Kulan lagu taageerayay wadada Kalabayr iyo Caluula ayaa lagu qabtay magaalada Baargaal ee gobolka Gardafuul. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiqani Boos.
Kulankan oo isugu yimaadeen waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul waxay taageero ugu muujinayeen dhismaha wadada Kalabayr iyo Caluula, waxaana sidoo kale ay taageerayeen shirka maalinta berita ka furmi doona degmada Ufeyn oo ka tirsan gobolka Bari, kaas oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Ufeyn. Waxaana looga hadli doonaa aayaha wadada Kalabayr iyo Caluula oo dhowaan lagu wado in dhismaheedu bilowdo. Kulanka inta uu socday waxaa ka hadlay nabadoonno, waxgarad, haween iyo dhallinyaro, waxaana diiradda lagu saaray sidii bulshada reer Baargaal ay uga qayb qaadan lahayd kaalinta ay ku leeyihiin dhismaha wadada Kalabayr iyo Caluula. Waxaana sidoo kale ay ku ammaaneen bulshada reer Ufeyn sida ay diyaarka ugu yihiin waddada inay hirgasho.
Wax xusid mudan in shirkeenan maanta Baargaal aynu ku qabanayno ay Baargaal noqonayso degmada labaad oo barnaamijkan soo dhaweysa ama markii koowaadba u istaagto oo laamiga ka baxsan, waddaduna ay mari doonto oo muhiimad gaar ay u leedahay. Sidii laga dhawaajiyeyba, waxaa kow ah oo markii u horreeyay inay shir martigeliso ballan qaaday degmada Ufayn. Tan labaadna waxay noqonaysaa Baargaal oo ah halkii fikradda markii horeba ay ka unkantay. Aada iyo aad bay umahadsan yihiin cid kasta oo talo iyo taakulo iyo tabar intaba ku darsatay.
Ama telefoon kala socday. Waxaanu horta xafladda tan u abaabulay oo usoo dhamay u dhignay inaanu jidka Kalabayr ka bilaabanayo Caluula iyo Kalabayr inta ka dhaxaysa maraya inaan bogaadino, inaanu muujino rabitaankeena baynu usoo abaabulay. Rabitaanka aynu jidkaa rabno inaan muujino baynu horta u abaabulay.
Degmooyinkaas hadda la sheegay 11-kaa dhinac kastaba ha ahaadeen, aad baan usoo dhaweyneynaa. Ay ku baahdo waxaa daba jooga dekadii, waxaa ku xiga airboorkii, waxyaalo badan bay hooyo u tahay. Sidaa darteed waxaynu doonaynaa inaynu isu taagno hadday nahay reer Baargaal, inaynu hadday shaqo tahay, hadday ka qaybgal lacageed tahay, hadday ka qaybgal xoog tahay, hadday ka qaybgal ari tahay, nin walba wuxuu ku taageero.
Insha Allahu tacaala, Ufayn ayaa waxay ballan qaaday, guddoomiyaheeduna uu matigeliyey 11-kii degmaba inay isugu yimaadaan berrito oo Jimco ah magaalada Ufayn. Magaalada Ufayn shacabkeeda iyo maamulkeeda iyo hawsha ay isku xilsaareen aad baan ugu hambalyeynaynaa ugana mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan leenahay haddaan nahay reer Baargaal, qaybtii aan hore uga qaadanana waan ka qaadanay, haddeerna diyaar baanu nahay insha Allahu tacaala.
Laakiin insha Allah hadday inoo hirgasho, dekadaheen way inoo samaysmayaan biidni Illahi alkariim. Waxyaabaha dhan oo maaragtay dib laynoo ku dhigaya waxa weye innaga asaasku dhanba waxa waye meeshaan, waxa waye meesha labada dekedood isaga imaanayso, waa istaraatiiji, waa jidkii Aasiya isku xira iyo Africa iyo Orobo.
Baargaal oo ka tirsan gobolka Gardafuul waxay ka mid tahay degmooyinka sida aadka looga taageeray dhismaha wadada Kalabayr iyo Caluula, waxaana bulshada deegaankaasi ay cod dheer ku sheegeen in kaalin weyn ay kaga qayb qaadan doonaan dhismaha wadada Kalabayr iyo Caluula. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.